Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan akhyaarta ku xiran channelkeen Somali Network Classroom. Waxay noo siday course-keen la magacaabay Python Programming Language. Hadduu Alla idmo, videogeeni hore waxaan kusoo qaadanay Python loopskii qaybtii ahay while loopka, inagoo sheegnay inuu loopka inoo ogolaanayo waxa aan rabin inaan soo celcelino inaynu ka maarmayna hadduu Alla idmo. Marka waxaynu qaadanay, aadna u sharaxnay while loopka siduu u shaqeeyo. Marka waxaan rajeynaya arday walbaaba inuu shaygu rabo inuu soo celceliyo isagoo adeegsanayo while loop inuu soo celcelin karayo. Valuega lasoo celcelinaya by input ha ku helo, ama marka horeba variable ku jiro, ama marka horeba printiga gudihiisa ku dhex jirabe. Taasi waa while loopkii. Isla for loop waxaan leenahay, for loopku waa same function, waa la shaqo while loopka. While loopkiisa waxay noogu soo celinaya ayuu soo celinaya, laakiin waa uu ka syntax duwan, waa ka qaab qoraalo duwan yahay. Tusaale oo kale, hadduu Alla idmo, haddaan imano halkeena oo aanu samaysan, hadduu Alla idmo, new file lesson, maxaan dhahnaa, lesson26 dot maxay .py aan dhahno, enter aan dhahno. Haddaynu rabno tusaale oo kale inaan soo daawacno magacaygaasaan raba inaan soo daawaco, hadduu Alla idmo, 10 jeer Cabdicasiis ayaan rabaa inaan 10 jeer soo daawaco. Haddaan raba inaan for loop aan kusoo daawaco, way iska fududahay. Ugu horey waxaan samayn doonaa, intaan dusha imaado ayaan samaysan doonaa, waxaan qori doonaa ereyga loo yaqaana for. Waxaan qori doonaa ereyga loo yaqaana maxay? For ayaan qori doonaa. Markaan for qoro, waxaan samaysan doonaa variable loo yaqaana x, ama variable magaca doontidu la bax ama i la bax, laakiin x-ta badana ugu caansan. Marka xisaabaadka ba la joogo, labada erey xisaabeeda ugu caansan waa x y soma marka la joogo, laakiin programmingka wayda sia loo adeegsan way yarta, x-ta ugu saameyn badan ama xarafka loo yaqaana i. Magaceena baan rabin aan 10 jeer soo celino, soo maaha? Print magaceena loo yaqaana Cabdicasiis. Saa darteed waxaan qoranay, maadaama rabnay inaan kusoo celcelino for loop inagoo adeegsanayna, waxaanu qoranay for baan qoranay oo ah erey ka word ah oo uu garanayo hadduu Alla idmo Pythonta ay garanayso. Deetana waxaan samaysanaa variable loo yaqaano x. Markaasaan dhahnay in range. In range markaan qornay, waxaan xadidaynaa halkaa inta jeer raba in lasoo celceliyo. Ma 10 jeerba, ma 9 jeerba, ma 20 jeerba? Tusaale kale waxaan dhahnay 10 kale ayaynu dhahnay. Waxaanu dhahnay tusaale kale 10. Marka waxa weeyaan ereygeena Cabdicasiis waxaa lasoo celin doonaa hadduu Alla idmo imse jeer? 10 jeer ayaa lasoo celcelin doonaa. Bal aynu eegno. Haddaynu dhahno run code, haddaynu dhahno, waxaa lasoo celiyey imsa? 10 jeer ayaa lasoo celiyey. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal, 10. Marka waxaan leenahay for loopta waa ta ugu jilicsan while loop, maxaa while loopti iyadaa ka jilicsan. Insha Allah casharka dambeyd oo faahfaahsan baan ku arki doonaa.